Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira siyaasi Cali Dheeg oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa. In Cali, waad la socotay, madaxweynihii Somaliland safar buu ugu baxay dalka dibaddiisa. Bal arrimaha markaad eegto safarkaasi maxaa kaaga baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Bulsha TV aad baan u salaamayaa, agaasimaha Abdi Maxamed adda ku salaamaya, saxaafadda madaxa bannaan. Safarkaasi waxaan aan u arkaynaa qurbajooga ama shakhsiyan anigu mid aan habboonayn xilliga lagu jiro. Dadkeennii abaaray ku jiraan, xumadda Burco dad badan bay laysay, Laascaano dad badan bay laysay. Safar aan loo baahnayn oo calaashaan aan loo baahnayn oo qorshe xumaa buu ahaa. Haddaanu qurbaha joognana waxaanu dad observation ah oo eegaya, indho gaara ku haya. Safarkaas safar aan loo baahnayn oo deg dega, wafdiga la socotay qarashka ku baxaya dhakhtarka Hargeysa qura oo aynu ku bixino ayaa ka habboonaa. Hadduu madaxweynuhu Jabuuti tagay, dhibaato male. Jabuuti dee wuuba tagaayo, waa baasboor buu ka haysta Jabuuti. Muuse Biixi Cabdi Jabuuti waa dee waa meesha malaa aabihiina wuu ka shaqayn jiraa waan malaynayaa, baasboorna wuu ka haystaa. Jabuuti aqoonsiga Somaliland ma ogola, taas waa mid. Waa qodobka labaade, Jabuuti waxay jeceshay midnimada Soomaaliya. Jabuuti waxaanu oran lahay, haddaa Soomaalinimo jeceshay, idinkuna nasoo raaca.
Laakiin markaad eegto, muxuu hayde, wararkan kale la sheegaya madaxweynuhu inuu howlo kale u tegey iyo muxuu hayde arrimo kale oo mas-uuliyiin ka imanaya iyaguna Soomaaliya oo ku kulmaya magaalada Jabuuti, arrimahaasi bal ka waran.
Arrimahaas waa arrimo aad iyo aad iyo aad. Waa horta wadahadalkii Soomaaliya wuu bilaabmay. Dadku waxay moodayaan malaa Muuse Bixi inuu Somaliland aad ugu fog yahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu jecel yahay midnimada Soomaaliya. Shirkan waxaa ka maqnaa Adna Aadan oo ku aad ugu adag, Doctor Adna Aadan, Marwe Adna Aadan yaa shirka ka maqnayd. Shirkan waxaa wada joogay Xasan Sheekh Shariif. Waxaa laga hadlayaa midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Bixile wuxuu jecel yahay midnimada Soomaaliya. Mala asala bay ku qaldaa iyo dadka aqoongaabka ah. So basically waxaan oran lahaa shirkan wuxuu oran lahaa shir loogu gogol xaadhayo si Soomaaliya u wada hadasho, iyadoo teennii gudaheennu ay dayacan tahay.
Haddii aanu eegno Cali Dheeg, imika guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxii Cabdiraxmaan Ciro waxay tegeen dalka Kenya, halkaasoo ay kaga qeyb galayaan shir ay beesha caalamku ama qaadhaanbixiyaasha Somaliland ay kaga hadlayaan xaaladda Somaliland. In shirkaasi muxuu soo kordhin karaaba is leedahay?
Wuxuu soo kordhinayaa NGO-gii oo u soo Nairobi, waa meesha xarunta Africa laga xukumo ee doorashooyinka. Haddii aan ku noqdo, guul badan bay soo hoynayaan mudane musharax Cabdiraxmaan Ciro, mudane guddoomiye Xirsi Xaaji Cali. Laakiin Muuse Bixi Jabuuti ma ogola aqoonsiga Somaliland, ma ogola. Waxaa lagu shirinaya halkaa, waxaa lagu shirinayaa Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ay Muqdisho dayacan tahay. Innagana xaggeennii cudurro, xanuun badan, baahi. Waxa halkan aan ka fursad ka faa'iidaysanayaa dhakhtarkeena Hargeysa. Waa ninkii beriga soo tegey, 45 baanu bixinaa haddaanu qurba jooga nahay, wuu dayacan yahay. Shalata waxaan daawaday waraysi wasiir Xasan Gaafaadhi laga qaaday. Waan qajalay, waanu qajalay, qurba joog oo dhan ba qajalay. Xukuumad aad u liidata. Waxaan ammaanayaa marka ugu horeysa xukuumadda, waxaan ammaanayaa laba nin, waan ammaanayaa waqtigeeda dhammaaday. Waxaan ammaanayaa Cali Mareexaan Habar Wadaagay. Waxaan kaloo ammaanayaa wasiirka beeraha. Laakiin inta kale waa wax aan xilkooda ka soo bixin weeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cali Dheeg.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.